Waxaa lagu yiri warqaddan waxaad ku qorataa waxaan rabaa inaan noqdo ahlu janno, waxaan rabaa inaan noqdo ahlu naar, adaa ku qoranayo. Kitaabka maalinta qiyaama la qaybinaya muxuu yahay? Adaa qortay, wax lagu qoray ma ah. Adduunyadan see u noolaataa waa lagu soo qoray. Bikatbi risqi malagaaba la amray, soo qoraa layidhi, wuxuu cuni lahay, meeshuu degi lahay, wuxuu samayn lahay, waxoo dhan waa la soo. Maxaa yeele adduunyada qiimo ma laha. Ilaahay muslimka iyo kaafirkaba waa siiyey, qiimo ma laha, laakiin aakhira qiimo gooniay ku fadhisaa. Saa darteed qof kalesta isagaa loo dhiibay. Jannatulfirdowsaan rabaa, jannooyinka hoosaan rabaa, jannaba ma rabe naaraan rabaa, naarta midee ka rabtaa jahannamaan ka rabaa, mid wuxuu le saqaraan ka rabaa, mid wuxuu le jaxiimaan ka rabaa, mid wuxuu le haawiyaan ka rabaa. Allah naga badbaadiyey. Warqadaas laguu dhiibay unbaad maalinta qiyaamana waxaad dhihi doontaa fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa um iqra'uu kitaabii. Laakiin kitaabkiisa midigta laga siiyey wuxuu dhihi doonaa maxay tahay? War kaalaya warqadayda akhriya, kitaabkayga akhriya, kaalay ila fiiriya. Maxaa yeelay waa ku soo xisaabtamay in maalintan aan la kulmay, waan kusoo talagalay. Innii danantu annii mulaaqin xisaabii. Isagaa soo qortay, waxba lagaama nusqaaminayo. Kitaaba maalinta qayb qiyaama la bixin doonaa, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weynba kitaabkaas kama tegi doono ilaa waa soo koobi doonaa wax walbaba. Gaalkii muxuu leey marka? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Yaa layta, adduunyada haddaad tiraahdo waxaa laga yaabaa inaad ka laaban karto, alla haddaan saas samey laha, haddaanba sameynaa, inay fursad kusoo marto waa laga yaabaa. Laakiin yaa layta maalinta qiyaama kusoo aaday wax qabasho ma laha. Saa darteed uu qaylinayaa, yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Dadka farahay qaniinaan, caduu calaykum alanaamila. Adduunyada marka la joogo qofku fartuu qaniinaa, laakiin maalinta qiyaama waxa laysay u calaalina u calaalina, gacmihii o dhan ay calaalinayaan, isma og murugta. Allah naga badbaadiyo. Markaasuu calaacal bilaabaya qofka, lam uuta kitaabiya, kitaabkayga inaan la isiina ii fiicna. Alla maxaa kitaabkayga la ii siiyey? Alla maxaan hebel u raacay? Alla maxaan u soo shaqaysan waaye? Hebeloo kale maxaan usoo noqon waaye? Sidaan maxaan u yeeli waaye? Adaa qortay, warqadaada waa laguu dhiibay cad, wax ku qoraa lagu yidhi. Adaa yidhi warqadayda waxaan ku qoranayaa naarta jahannamo, walciyaadu billah. Adaa qortay, warqadaadaad qoranaysa. Saa darteed xayaatadaada waa inaad laba aayadood ku binaysaa. Laba aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan ku sheegay waa inaad ku binaysaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa. Aayaddaas haddaad ku binaysato natiijada maxaa soo baxaysa? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Aayadda kalena maxay tahay? Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa. Natiijadeeda maxay noqonaya? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Bas noloshaada adaa hadda maamusho, waddada ay ku wanaagsan tahay ku leex.
أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Ruuxa markii meedaanka qiyaama la yimaado kitaabkiisa midigta laga siiyo, kam imisoo farxi walaalayaal, kam imisoo qalbigiisii qaboobi. Markaasuu dadkii ku dhex ordiyuu leeyahay, waa kana kitaabkayga qabsadoo fiiriya, alla ilaa wixii aan Ilaahay ka malaynayey Ilaahay waa igu abaalmariyey. Halkee shaqadaasi taallaa? Maanta annagaa haysanno adduunyay taallaa. Halkeese natiijada lagu ogaani? Marka Ilaahay la hor istaagaa la ogaan walaalayaal. Dadaalkaa markii uu naga soo baxo oo qalbigeenna Ilaahay makaano uu ku yeesho, jirkeenna iyo jawaarixdeenna waxaa ma arkaysaa ka soo fulaysa acmaashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku maanta sidee la tahay camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sidee sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nala yahay? Sidee dariiqada Nebi Maxamed raaciddeeda nala tahay?
Ilaa imise ayay nolosheenna timaaday? 100% sunnaha nebiga ma nagu dhammaystirmay mise waxba inaga dhiman? Mas'alada maanta qof walba la doon inuu ka fikiro, ka sheekeeyo ayaa taa iyada, walaalayaal. Dadku maanta markay wax kala galeen oo wax kale ay jeclaadeen oo wax kale ay ka hadleen oo wax kale ay ka fikireen oo wax kale ay ka murugoodeen oo wax kale dhaqaaloodu ay ku bixiyeen, aakhiradii ayay ma arkaysaa qalbigooda Ilahay ka saaray. Kaannahum waxaad mooddaa inaan dhimanaynin, kaannahum waxaad mooddaa adduunya in laga qaadaynin, kaannahum waxaad mooddaa inaan xisaabba ka dambaynin. Dadku wax walba ha sameeyaano, laakiin waa ina Ilahay ka fogaanin. Dadku wax walba camal ha ka dhigtaano, laakiin waa inuu Ilaahay ka caroonin. Haddii camalka aad samaynayso Ilahay uu kaaga caroonaayo, waa camal kuu sababi doona berita qiyaamaha inaad ka shallaydo.